Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ila Afur iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka Som News. Barnaamijku maanta wuxuu idinka imanayaa xaafadda isku raranka ee Godanka ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ee ila socda daawadayaal.
Geduweeye adduun arkaysguraya ninba gooru ogey ka goosanaya. Gediweeye adduun arkaysguraya ninba gooru ogey ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi julana binuur.
Marka koobaad ku soo dhowo telefishinka caalamiga ee Som News iyo weliba barnaamijka Ilaa Afur oo iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka Som News.
Waan ku dhaway walaal.
Way, bal ka waran marka laga hadlayo noloshaada ahaanteed iyo xaggan?
Nolosheedu way iska adagta. Dooxaasan galaa, waxaan haystaa lix ciyaala, aabahood lugta uu ka jabay, waa laangare, dawaayahaygu aad buu iskaga adagay.
Way, bal kaamkan waa kaam isku rarana oo halkan waxaa inta badan ku nool dad markuu daadku halkan ka soo galo meel ay kale hoy ka dhigtaan aanu jirin. Bal ka waran marka, maxaa la is odhan karayaa kaamanka kale uu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga dugan yahay dee dhibaatada daadka. Caawa hadduu roobduu dooxa soo rogmado, guryaha kalsooni kuma seexano, dooxaasan iskale anagaas waagu noogu baryaaba.
Way, adigu ka shakhsi ahaan bal ka waran noloshaada dhabta?
Wallaahi nolosheeda dhabtahay way iska adagta. Halkaasaan deganahay, lix ciyaala waan haystaa, odagayga gaadhi baa lugta ka jira isagoo dameer wada. Wallaahi waayay iska adagay.
Yaa kuu shaqeeya?
Isagoon baa noo shaqeeya, markuu marna uu soo hela marna uu soo waaya.
Lacagtani waxa weeye lacagtay kuugu tala gashay shirkadda Telesom ee barnaamijka Ila Afur ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka Som News. Naga guddoon baanu ku leenahay.
Kaa guddoomay, aad baan Aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Telesom, aad bay u mahadsantahay 90%.
Dareenkaagana?
Ilaahay kaa jarsi.
Marka koowaad waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow barnaamijka Kaale Ila Afur ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka Som News.
Waad mahadsantahay walaalo, waan kaa qaaday, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Nimcadaasaanu ku jirnaa, dooxaasaanu qalnaa, nimcadeeda aad iskaga weyn. Aad baan kuu salaamay walaal, waad mahadsantahay, 100% baad mahadsantahay walaal. Dabakaasoo daadkaasaanu ka boqonnaa.
Way, bal noloshaada ka shakhsi ahaan bal in yar oo xogaa nooga waran.
Nolosheedu aad ba waa iskaga nimcaysanahay, dabakaasoo nimcooyin baa iska dayo, kolna waanu helnaa, kolna waanu weynaa walaalo. Habeenkaanu helna waanu iska cunaa, habeenkaanu weynana waanu iska seexanaaba walaalo. Aad baa nimcada iskaga sugan tahay.
Yaa kuu shaqeeya?
Ninkan baa ii shaqeeya walaalo, dee kolkuu soo helana wuu ii shaqeeya, kolkuu soo waayana waan dee iska wada jibsanaa un. Lix ciyaal, toddoba ciyaalna waan haystaa walaalo.
Barakacana iminkaad ku sugannahay ee isku raranka aad ku nooshahay muxuu kaga duwan yahay baa la socon karaa barakacyaasha kale?
Dee dooxaasun baanu iska eegnaayo, markuu soo rogmado habeenkii waxaan kule naftayda aamin kalsooni kuma seexano guriga. Markuu soo rogmado dooxaasun baanu eegnaa, ubadkin baanu banaanka ku haynaa, saanu taagnu waagu noo baryaa walaalo.
Marka waa xilli roobaadka oo keliya soo maa?
Haa, waqtigu roobku soo rogmado unba nimcadu badan tahay, dee waqti kasta habeen kasta nimcadiisa haddana daadkaasun baanu aad uga baqanaa.
Way, ka marka laga hadlayo dadka inta ugu badan xaggani ku nool iyo u badan baa la socon karaa, ma dad aad u jilicsan, dad noocya?
Dad miskiinana dahaa way ku jiraan walaalo, dad miskiinoo iska jilicsanoo dee dadkan loo shaqaynin ama dad ka dhibaataysan ama qof ka buko intuba way jirtaa, waa la isku dhex jiraa walaalo.
Lacagtan waxa weeye waa barnaamijkii Ila Afur baa ku soo gaarsiiyey iyo weliba shirkadda Telesom iyo Som News TV. Bal ka waran dareenkaaga, naga guddoona.
Baan u mahadsantahay walaal, waan kaa guddoomay, 90% baan kaa guddoomiyey, wax laga saartay wax khayr qabaa.
Intaasina daawadayaal waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Ila Afur ay iska kaashanayeen telefishinka Som News iyo weliba shirkadda Telesom. Waxaad ila socodsiinaya barnaamijka anigoo Subeer Maxamed Maxamuud ah. Intaynu iskugu imanayno barnaamijkaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600 4#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.